Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid a barnaamijyada telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij tali tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anagoona ka hadalnaa mawaadiicda markaasna aan isleenahay muhiim ayay yihiin in bulshada ay wax badan ka fahanto. Haddiiba eedmo qaybtana barnaamijka Samwade waxaan kusoo qaadan doonaa islaamka iyo ahmiyadda dhanka amniga marka laga hadlayo uu siiyey iyo sida ay tahay in arrinkaasi loo dhaqangeliyo, maadaama dalkeena Soomaaliya uu yahay dal u baahan amniga, taasi oo ay tahayna la doonayo in dadka ay fahmaan ahmiyaddiisa iyo sida ay tahay inay arrinkaasi ku xasilo. Waxaana nabad la-aanta dalka mas-uulka ah kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo inta kale la halmaasha oo ay Daacish ay ka mid yihiin. Mowduucaasi iyo amniga muxuu yahay, ahmiyadda uu siiyey islaamka, sida ay tahay inay bulshada ugu wada shaqeyso iyo xabdhaqanka guud ee dadka loogu baahan yahay si ay u noqoto mid soo dhaweynaya ama keeni kara in bulshadaasi ay xasilooni iyo deganaansho iyo nabad ay ku wada noolaadaan oo aysan dhibaato ku imaanin. Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun ayaana barnaamijka martiiga oo aan aada ugu mahadcelinaya waqtigiisa sida uu barnaamijka inoogala qayb galayo. Daawade, haddii aad ku suurta gasho ama aada barnaamijka la socotidna, telefoonada ka muuqanaya shaashada ayaa barnaamijka su-aal ama mawduucan ku saabsan oo aada fikirkaaga aad ka qabtid dhanka amniga marka laga hadlayo, sida ay tahay inay dadka ay ugu wada shaqeeyaan iyo talooyin iyo haddii tusaalooyin aada haysidba, barnaamijku waa uu ku furan yahay inta aan ku guda jirno oo aan hawada aan ku jirno oo aan barnaamijku sii socdo. Ha yeeshee, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan martida soo dhaweeyo oo aan ugu horeyntiin aan ku bilaabo marka laga hadlayo ahamiyad intee la eg ayuu islaamka siiyey marka laga hadlayo amniga iyo nabadgelyada iyo guud ahaanba ama si deganaanshaha xasiloonidaasi marka laga hadlayo bulshada si ay u ahaadaan dad si nabadgelyo dhan kastaba ku nool ay u ahaadaan, ahamiyadda uu siiyey markaan ka hadlay, Sheekh Cabdullaahi.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wabacdu, fayaquul lahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Mowduucu waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda kale. Amni haddii la yidhaahdo iyo dalka aan joogno, runtii waxaa la dhihi karaa waxyaabaha loogu baahi badan yahay ayuu kow ka yahay. Aayadda sidaa maqlayseen, Alla wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dadka Ilaahay rumeeyeen, iimaankoodana dhab ka dhigeen oo wax shirki iyo waxyaabo kale aan ku dheehin, kuwaas ayaa amni xaqiiqa ah helaya, wahum muhtaduun. Mar haddii la raaco islaamkaas iyo tacaalimtiisa iyo sida uu yahay, horta waa meesha amniga laga heli karo. Kelimatu lamni, amni fi lqur'aani alkariim laba meel kali uga soo aroorta, aayaddan iyo aayaddii ka horeyso: fa ayu lfariiqayn axaqu bilamni in kuntum taclamuun, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu. Waa kelimatu lamni. Haddii la yidhahdo kelimatu amana oo cabsi la-aanti ah, ayadana laba meel, laba xaalad, oo mar ghaswadii Beder laga sheekeynayo, suurat alanfaal, id yakhshaakum annucaasu amanata minhu, ama mar laga hadlayay ghaswatu Uxudo, uma anzala calaykum min bacdi algami amanata nucaasa yaksha. Yani labadaba waxay ka hadlayeen xaalad cabsi taagantay markaa ka hadlayseen, kaas oo amanadu oo qofkii markaa uu dareemayo cabsi la-aan iyo aamin ahaasho iyo yani deganaasho Ilaahay qalbigiisa uu gelinayo. Laakiin waxaa macnaha guud oo si guud ah, tan waa xaalad gaar oo xilliyada xarbada iyo dagaaladu socdaan. Waxaa ka macno caamsan marka kelimadaas amniga oo macnaheeda luqadaana ay tahay, haddii lasoo gaabshay, did lkhowf, Waxaa waye cabsida iyo ayagaa iska waxay isku yihiin ayaa iska soo horjeeda.
Soo horjeeda.
Insaankana waxaa la abuuray koonkan Ilaahay keenay si nabada oo amni ku jiro ayaa Ilaahay ku abuuray oo koonkaana u diyaariyey. Marka insaankii noocaasay marka la hadado, tahdiid u yimaado, argagixin, irhaab, cabsigelin, qalaq, waxaa halkaa ku lumaysa qiimihii noloshan adduunyadu ay laheeday Oo loogu talagalay.
oo loogu talagalay.
Saa darteed waa ka Cali bin Abi Taalib dhahaya, isagoo ka hadlaya qiimaha nolosha oo amniga uu leeyahay nolosha: laa xayaata likhaa'ifin, ur laa xayaata likhaa'ifin, yani qof welwel iyo cabsi ay ku hareeraysan tahay nolol fiican kuma noola, nolol ma haysto.
Nolol dhan ma jirto.
Saa darteed baa Nabiyullahi Ibraahim markii uu Mako iyo halkaa uu ehelkiisii keenay, xaaskiisii iyo halkaa, yani wuu u duceeyey, wuxuu: rabbi ijcal hada albalada aamina warzuqhu min athamaraat. Yani xagga thimaartii intuusan gaarin wuxuu bilaabay ugu horeyn ilaahu amni siiye, amni buu ka bilaabay. Faqadama alamna cala risqi, waa liawliyatihi, isagaa ka muhiimsan oo aad iyo aad baahida u taabanaysaa. Allahna ahlu Maka waa kii uu mana sheegtay binicmati alamni, awalam yarow anaa jacalnaa xaraman aamina, yani meel xaram oo aamina inaan halkaa aan dej ka dhignay, Mako halkaa uga dhignay, oo wayutakhadafu nnaasu min xawlihim, hareerihiisa dadkii lagu dhibaataynayo oo yani lagu afduubanayo, lagu qafaalanayo. Meel kale, alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf, yani wuxuu ka nabadgeliyey oo ka badbaadiyey, amni buu siiyey, cabsidii iyo welwelkii ayuu ka baabiyey. Marka inahaasoo dhan waxay kutusinayaan ahmiyadda amnigu oo uu leeyahay nolosha bini aadamka, nolosha qofkaas yani muslimka ah oo cibaadaysa lahay, wax walba samay lahay. Saas darteed baa amnigu wuxuu yahay, waxay u qaybiyaan qolooyinka markay qaybinayaan alamnu alqowmi, waxaa la yidhaha amnu alqowmi oo dowladdan iyo xuduudaheeda iyo qarankii qaranka ah oo amniga qaranka ah, waxaa la yidhahdaa yandaliqu min fowq, yani min manduur fowqi, yani xagga sarow ka imaanayaa, min adowlati ila shacbi, hoos u soo daadegaa.
Oo nationkii qarankii ah hoos u soo
Xagga meesha amnu linsaani iyo amniga bulshadanu uu yahay mid ka imaanaya min manduur taxti, hoos inuu ka soo bilaabanayo, min alqaaci ila alqima la yidhaha, hoosuu ka bilaba.
kor ugu soo
Waxaa la rabaa xaafadaha 10 tiriyaha inuu ka soo bilowdo, deriska 50kii guri halka uu ku soo xigsado, yani tabeelihii, laantii, waaxdii, degmadii, gobolkii, halka dowlad, qarankii, yani inuu hoosta asaaskaa ka soo bilowdo oo mid sidaa isugu xiran ou noqdo ayaa aad iyo aad ma taqaannaa muhiim u ah.
qarankii saasaa
Qofkuna haddii uusan amni haysan nolol ma haysto.
Nolol ma jirto.
Saa darteed buu nabigu wuxuu leeyay salawatu wasalaamu caleyh, yani man asbaxa mucaafan fii badanihi aaminan fii sirbihi cindahu quutu yowmihi fakaanama xiizat lahu addunya. Yani qofka mar haddii uu waa bariisto asoo jirkiisana caafimaad u qabo, dadkiisa dhex joogo, ehelkiisi wixiisa nabad gurigiisa u yihiin, maanta wuxuu cuni lahay haysta, biri waa wax kale oo ilaah baa inuu gaaraa ma hubiyo, wuxuu la mid yahay qofkaas qof adduunyada oo dhan gacanta loo geliyey aan waxba ka maqnayn.
aan waxba ka maqnayn,
Maxaa maantana wuxuu cuna waa haystaa, nabadna wuu ku seexday oo yani wax marka sidaasay muhim ugu yahay marka qofka insaanka amni shaamil uu haystaa, kaasoo haddaa cuntadii iyo caafimaadkii iyo intiiba ula sii jirta, alamnu shaamil baa la yidhaha, waa amni buuxuu haystaa.
waana kusoo toos oo dhamaystiran
Laakiin kan ugu daranu oo inahaas ugu sii daran waxaa waaye waa midka amniga. Mar hadduu qofku nafsadiisiiba u baqayo, wax ma bara kariyo, wax ma shaqaysan kariyo, wax ma qabsan kariyo, yani horumar ma gaari kariyo.
waxma
Waxa weye waa marka amnigaas oo yani qofka nafsadiisa aad bay muhiim u tahay. Marka hadde kan quudkaanu kama sii darano, waxay leeyihiin nin baa wuxuu yidhi abudar lihi jiray, wuxuu yidhi: cajibtu liman laa yajidu alquuta fii beyti kayfa laa yakhruj cala annaasi shaahiran sayf. Yani qof oo maanta ilmihii oo qadsan guriga uga soo tegey, qofkaas oo haddana dadkii dhacayn, dadkii dhibaataynayn, oo iimaankiisa qaba, waxa weye waa naftiisu waa qof cajiib lah.
qof caadi ma
Yani waa haddii yani kuma sii jirto meelaha qaar haddii qofka uu dareemayo waxyaabihii dadku loogu talagalay inaan si sax siman wax loo siinayn oo cadaalad dar hadduu dareemayo kuma sii jirto oo cuqdad baaba ku sii jirta.
waa uu kasii daran.
Marka aad buu ma taqaannaa amniga Islaamkuna uga hadlay, nolosha bini aadamkana ahmiyad weyn ugu leeyahay.
Markaan ka hadlayno amnigaasi ahmiyadda islaamka siiyey iyo sida ay muhiim u tahay, habdhaqanka looga baahan yahay bulshada iyo sida islaamka arrinkaas naftigeeda aas aas ahaan ugu soo bilaabay.
Horta habdhaqanka looga baahan yahay, maadaama dadku ay yihiin dad oo annaga dad bulshada muslimkaan ka hadlaynaa ayaan ka hadlaynaa, waxaa waye mar walba waxa xajinaya waa iimaankiisii, islaamnimada uu rumaysnaa.
Si fiican. Gaar ahaan weliba Soomaalida.
Marka yani wuxuu dareemayaa ahmiyadda uu islaamku siiyey nabadda. Marka markii hore waa looga sii digayaa, waxa waye waa yani si uusan u xadgudbin, in yani inuusan xadgudbin baa. Masalan ba hadda nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh, maalin buu hadlo, wuxuu wallaahi laa yu'min, saddex mar buu dhaarta nabigu. Markaasi waxay yidhahen, war waa kuma kaas, waa hoogiye. Nabigu wuxuu yidhi waa qofka aan deriskiisu ka nabadgelin hagaryaalkiisa iyo dhibaatadiisa, yani amni uusan ka helin deriskiisu. Macnaha kow, qoyda gurigaaga waxaa kugu dhow deriskaaga inay ilmahays ilmahaaguna aysan dhibin, aduguna aadan dhibin, kaasna uu deriskiisa kala dhibin, dadkii o dhan wada derisay naqanaya. Marka nabadaa imaanaysa. Wuxuu nabigu haddana yidhi almuslimu man salima almuslimu, oo sii fogeeyey qofku muslim waxaa ah dhaba qofka muslimiintu gacantiisa iyo carabkiisa ay carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan, min lisaani wayadihi. Waxaa mu'min ah man aminahu nnaasu calaa diinihim wa amwaalihim. Mu'min dhabana waxaa ah qofkii yani dadku ay ka nabad galaan diintoodiina ku xadgudbin oon gaalaysiin oon yani iyo cibaadaadkooda wuxuu u nabadgeliya, maalkooda aan dhicin, yani aan dhibaataynin. Maxaa yeele diinta islaamka maqaasiday usoo degtaa waxaa ah diinta way ilaalinaysaa qofka nafsulka, diintiisii u ilaaline, naftiisii u ilaaline, maalkiisii u ilaaline, caqligiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo xaaskiisa. Marka waa sidaasay ay ugu ilaalinaysaa. Marka aad buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh arrimahaas uga hadlay. Waxaa la gaarsiiyey haddana qofka muslimkaa inay xaaraam ka tahay, si uusan amni darro u abuurin, in uu argagax geliyo qof kaloo muslima. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, yani qofka biayi wasiila, dhagaxa iska dhaaf, xabad iyo qoray inuu ku taagee, midi, feer, ul, wax inuu ka naxsho xataa looma ogolo.
Asan hubsidin xataa inuu ka naxo.
Inuu ka naxiyo xataa looma ogolo, asoo ciyaaraya, asoo dhab ka tahay, intaba inuu ka naxsho looma ogolo. Xadiiska marka wuxuu laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, qof muslima looma ogolo oo uma banaana in uu argagixiyo oo uu ka nixiyo qof kaloo muslim ah. Saas waxaad ku ogaanaya marka islaamkaynu nabadda inuu ka dhigay mabda oo mabaadi'da yani ugu sarraysa oo yani aad iyo aad xididada ugu aasaasay oo nufuus almuslimiin saa loogu tallaalay.
Bashariyadda.
Marka waxay noqonay, waxaa la rabaa inay noqoto nabaddii juz-an min kayaanihim, noloshoodii oo dhan ba qof walba inuu noqdo qof nabadda ka shaqaynaya oo yani sidaa u jecel inuu noqdo. Maxaa yeelay waa hadde waa carabkiisaaba waxaa maalin daa'ina uu nabad uu ku dhawaaqayaa, oo haddii qofkan qofka muslimka uu ka yimaado waxaa loo jeeday inuu yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum. Kelimadaas waxaa weeye waa nabad bay ka turjumaysaa, oo lafdul islaam oo cunwaanu hada diin islaamka. Annaga magaceyna muxuu yahaba? Diintan maxaa magaceedi, cunwaankeedi maxaa ah?
Waaba nabad, nabad.
Diin lislaam, ina diina cinda allah alislaam.
Islaam.
Nabad waayo magaceeda waxaa aba waa diin, waa nabad, min maadati salaama laga soo qaaday. Assalaamna waa ism min asmaa illahi tacaala.
Udkhulu fi silmi kaafa.
Waa yadkhulu fi silmi kaafa, waa nabadi, waa sida xaamilu hadihi arisaala oo nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa yani bulshadan nuurkaas iyo hanuunka iyo khayrka iyo sidaa ayuu u siday, oo uu leeyahy inama ana raxmatun muhdaad, yani wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa lisa. Marka taxiyada muslimiintu assalaamu calaykum isdhahaya waa mid quluubtii dadka isu soo dumaysa. Maxaa yeele qofkii kuu duceeyey markuu kaa yimid, qofku inuu ku yidhaahdo haye maxaa lagu baryay, in sidaa uu ku yidhahdo in assalaamu calaykum yidhahdo waa duco. Qofkii kuu duceeyey marka isla markaa waxaa gelaysa qalbigaagii inaad jeclaato, xiriirkiina yaa sii adkaanaya. Marka lafdigaas taxiyat lmuslimiin waxaa laga dhigay lafdigaas oo tusinaya diintaanu inay tahay diin asalaam, diin lamaan. Assalaamu calaykum ninkuu ku yidhi aniga nabadaad iga hesha waay, ee adigana nabad, macnaa nabadaa laisku Waad aragtay markii qolooyin dadka reer baadiyaha hadda inay kelimadda salaamta ku dhawaaqaan aan sidaa ugu baraarugsanayn oo af Soomaaliga, mid wuxuu leeyahay ma nabada, mid wuxuu leeyahay raggu nabad ma sheegay.
Carabi ahaan ha
Yani waa lahjadaha, yani meelo kale si kale looga dhaha oo yani nebada oo kale haddii goboladan koonfurta la aado nebada uu iska le, yani xoogaa ayaa hadalkooda iska soo gaaban yahay.
kala duwana
Marka yani nabad unbay ku ayaa lagu wada sheekaysanaya.
ku hareeraysan
Haddii salaamtii islaamka la yidhaha waa nabadii, markaan cibaadaysanaynana waad arkaysaa taxiyaadkii oo salaadii, assalaamu calayka ayuha nabiyu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalix ayaa dhowr mar lagu soo celinaya salaadaha laba atixiyaad leh. Haddii laga baxo assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh looga baxaya. Isla markaa adkaartii la jideeyey, allahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayina bisalaam. Fiiri, waa qofka waa ducaysana, ilahu nabad ka tuuga, ilahu waxaa tahay assalaam du salaama, adaa badbaadad u saaxibo dadka badbaadiya, magacaagaa salaam ah, xaggaagay nabaddu ka timaadaa, ilaahu nabad nagu nooley, faxayina bisalaam. Aakhirada iyo halkaa marka loo gudbana taxiyatun fiiha salaam, jannadii dhexdeedii halkaa wasalaamu calaykum maa sabartum ale, yani waxaa salaamtoodii waxaa waye waa kelimadaas weeye, yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum.
waaba jannadii nafteeda
Marka daaru lamni wasalaam aa la yidhaha daarta saalixiinta, daaru lamni oo jannada, daaru lamni wasalaam, wallahu yadcuu ilaa daari salaam waa ka dhahay, waa daarta lagu yidhi lahum daaru salaami cinda rabbihim. Yani waxay ku hadlayaanba waa salaam, ilaa qiilan salaaman salaama. Marka sidaasaa islaamku wuxuu ahmiyad weyn u siiyey ee nabaddii, wuxuu ka dhigay dhaqanka dadka muslimiinka iyo suluugoodii dhanba mid nabaddaas ku salaysan uu ka dhigay.
suluugi dadkii oo dhan. Marka in islaam iyo diina u nusrayna aad tirahda, haddana dadka muslimiinta aad argagixisid, argagax ku ridid oo qaraxyo iyo balaayo aad la daba taagan tahay, marka isma qabanayso.
Inahaas markaan fiirino oo adiladii aan ka soo hadalnay iyo islaamku siduu dadkan bulshadan yani u walaaliyay, alikhaa, diin likhaawa, diin lmaxaba, diin liithaar, diin lwuxda, diin tacaawun, diin tanaasur, diinu takaaful maal, waa isgacansiin, isu hiilin, is asturid, iscafin, yani salaamatu sadri, oo qofku inuu khayr u maleeyo qofkaa kale uusan tuhmaysan, oo naftaada aad tuhmaysato kul inuu khayr badan yaha dhici karta aad tiraahdo. Islaamkii sidaa ku dhisnaa in yani dhinac kale loo rogo oo laga dhigo yani mid dhinac kaleba oo shaqo ku lahayn, oo mid dadkii la dhibo, oo dad hadda ama salaad ka soo baxay ama salaad sugaya, yani ama masaajidka iridiisaba loo joogsado, ama dad in yar nasanayo maqaayada ay ku nasanayo sidaas oo lagu soo weeraro ama lagu qarxiyo ama lagu dhibaateeyo.
Haddana su la qaato
Inahaasoo dhan waxaad arkaysaa markaad fiiriso islaamku iyo siduu nabadda uga hadlay, wax shaqaa inaysa isku lahayn oo ay tahay warda iska qardajeexa, afkaar qaldan oo diinta islaamka aan shaqo ku lahayn, dana kale oo guracan oo dad kale leeyihiin, ahdaaf kale oo la fulinayo. Maxaa yeele waa diintan waa diin naxariiseed, naxariis kama muuqato ficilkaas meelnaba, yani oo marna gowraca ah, marna yani iska argagixintaa ah iyo bombada iyo qaraxaasa, marna yani kala aabi cid loo kala aabayeela aysan jirin oo saf maraynka ah.
ficilkooda argagixin ah.
Runtii waxa weye waa markaad aragto iyo islaamka markaa fiirso naxariistiisa iyo nabadda soo uga hadlayo, waa kaafiya kala dheeri, waa kaafiya kala dheeri.
Marka aan ka hadlayno amnigaasi iyo bulsho ahaan, bulshadaas sidee ay tahay inay naftikooda ay ugu shaqeeyaan si amnigaasi usoo xasilo? Haddii tusaale ahaan shaksiyaad ay jiraan amni darada ka shaqeynaya, sida hadda kooxahan aan ka hadalnay oo kale ay kamid tahay, mase qof shaksi aba oo dhibaato wado, dadka sida ay tahay inay ula falgalaan, ay arrinkaasi ugu shaqeeyaan?
Runtii dadka waxaa laga doonaya waxay tahay qofku marka hore asaga in laga nabad galo. Qof walbaba laga nabadgalaa, nabadgalay tiraa Soomaalidu, macnaha waa nabadi waa nolol, yani nabadaa naas la nuugale. Fiiri, waa halkudhigyo fara badan oo fiican ayay bulshadeenu leedahay.
Si fiican.
Marka qofka marka hore in laga nabadgalo asaga iyo ehelkiisa, caruurtiisa uu ka warqabo, gurigiisaas iyo halkaa iyo ciddii wax ka maqlaysoo dhan inuu xumaha ka reebo, wanaaggii ou faro, ou sidaa uga joogo.
Asalka taas, asalka taas ay
Asalka taasa ah. Qodobka labaadna inuu ka qayb qaato nabaddii nafteedii faafinteedii uu ka qayb qaato, Ama deriseyn ha uga qayb qaato, ama ha uga qayb qaato yani isxilqaan kale, ama ha uga qayb. Waxaaba jiraba hadda waxaa meelaha yani nidaamka iyo dowladnimada ay ka jirto, waxaa jiraba nidaamaa jiro ama maamulkii oo ilaa heer degmo ilaa heer xaafeed uu la shaqey karaa, ama asiga naftiisa ayaa ku biiri karaba, yani si uu shaqada u gutaa jihaazaadka ama amniga halkaa askarigii noqon kara, yani sida adeegihii bulshada oo nabadda noqon kara, ama ugu yaraan wuxuu ku gacan siinayaa wax allaale wuxuu arko khatar uu arko ayuu u sheegayaa, wuu nacayaa waxa munkarkaa.
Askari uu noqon karaa jihaazaadka amniga, xooraanka inuu yidhaahdo waxaan waa ka shakiyey,
Waa tii la yidhi qofku haddii in gacanta lagu zuuliyo oo man ra'aa minkum munkaran aheed, waxa weye waxaa iskale yani hay-adihii dowladdii iyo haddii carruurta waalidka iyo sidaas baa iskale. Bilisaani ha ku bedelana waxa weye waa culammadii iyo dadka kaleo waxgaradka ahay intii wax la maqlay ayaa iskale. Waxaa soo gelaya marka bilisaani ha ku bedelo inuu wixii uu sheego la yidhahdo war khatartaana arka, waxa halkaa khatar baa kasoo socota.
ilaa munkar ka weyn ma jiro bacda inuu Ilaahay lagu gaaloobo kadib qof muslima in la dilo
Qof mase inuu dadka badbaadiyo ama qarax xataa dad badan lagu dili karo ou dareemo ama waxyaaba dad kale u ogaado uu ka shakiyo, waxa weeye waa badbaado ka weyn ma jirto inaad dhiigga sidaa u badbaadiso.
meel la dhigo,
Meesha ugu hooseysa waxay noqonaysaa inaad nacdo ficilkaas iyo waxa wado, xataa qofka inuu naco oo marna aysan kula rayn. Mar hadday kula rayso amaad hoos ka taageersan tahay, waxaad la mid tahay isku dembi baa tihin, waxba isma dhaantaan. Ka dhibaatada samaynaya iyo adigu waxba isma dhaantaan, waxaad isku noqonaysaa mid baa isku noqonaysaa.
dad isku kaalmeeya, iskala shaqeeya.
Waa kaam yani waa xumihii la isugu kaalmay noqonaysaa.
Islaamka sidee naftigeeda qofka markuu uu yahay sharwadahaas oo kale sida uga hadlay iyo ijraa'aadka iyo sida ay tahay inuu loo sifeeyo markaan fiirino qofkaas ama kooxaha waxaas ka shaqeynaya dhibaatada, sida uu islaamka u sifeeyey naftigeeda?
De islaamku uu ka hadlayo mar haddii laga hadlay qofka yani in laga nabad galo oo deriskiisuna uu ka nabad galo, muslimiintu ay ka nabad gasho, wax yani dhibaataah oo uusan dadka gaarsiinin, waxa weye kaas de qofkii dhib wada markaas waxa weye wixiisu waa arrin gaar ah weye oo si guud haddi dembiga ay leeyihin, waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithma mubiina. Marka dhibkaas ama carab ku dhib ama ficil ku dhib oo yani gacantaada ku dhib, marnaba inaad dadki dhibta lama ogola. Waxaa la yidhi waa ina dima'akum wa amwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada, almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Yani qofka muslimka waa muslimka walaalkiis waaye, yani ma aha inuu dulmiyo, inuu dhibo, inuu sidaa dulleysto, yani arrimahaas oo dhan lama ogolo. Marka yani waxaas tacaaliimta islaamka wixii kasoo horjeeda waa dulmi isugu imaanayaan, dhammaantood waxay isugu imaanayaan dulmi. Wax la yidhaah inaad dadkii dulmiso, dulmigana hadda ilaahayna waa xarimay, waa xadiis qudskina waa kii ahaa haysdulminina, ya inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Dhammaantood marka dulmiyay isugu imaanayaan. Dulmi kan ugu weyn horta waa in ilaah loo shariig yeelo. Meelaha ku soo xiga oo waxaa weye waa naf bini aadana in si gardaraa lagu soo dilo, yani waalidka in lagu caasiblo. Yani islaamku markuu ka hadlayo kabaa'irta, martabooyin dunuubta kabaa'irta, marka naf muslimahoo la dilo oo dhibaato loo geysto waxaa lagu daray dunuubtaas kabaa'irtaah waaweyn oo khatarta ah oo qofkii naar uu ku gelayo.
Martabooyin u kala sameeyey
Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam. Yani fiiri hadda wax oo in ka hortegid ama wax looga reebi lahay ama zajri wax la yidhaahdo oo ka weyn ayadaa ma jirto.
canaan meeshaas meesha u dambeysay
Haddii la yidhi qofka qof mu'mina dilo ulakacul dila, hadda ninka qorigeeda intuu soo cabaysa muslimiin meel iska fadhiya doonaya inuu halkaa xabad ku bilaabo waab ulakaci moogta, abaalkiisu waa jahanama la yidhi, waa kuwaaraha la yidhi, carada ilaahay baa ku dhacaysa, cadaab cadiima oo weyn. Ilaa shan arrimoodaa laysu daba dhigay, ilaahayna waa lacnadayaa. Shan arrimaa laysu daba dhigo mid midda kale ay ka daran tahay. Marka dee waa hadda qofkii oo raba inuu cabsado Oo yani waciidkaas iyo wacdigaa ilaahay uu ku cabsado, aayaddaasaaba ku filan. Qofkii taagan marka waxaad rabta ilaahu soo dayna oo waxaan rabaan samaynaan, hadde waxa weye waa kaa Yani sidii aflaantii iyo kaaboygii iyo waxyaabihii la matela beebeen tahay camal run laga dhigo, dadka lagu tababarto, derbiyada laga boodo, yani bambooyinka la tuuro, waxa weye waa iska fasaad cad iyo kharaab caadi waaye.
Saas. In run laga dhigo dad meel oo bararag lagu siiyo,
Waa ma aha wax oo ama diinna shaqo kulena ma aha, bini aadinimana wax meel yani ka soo gala ma aha, iyo dhaqan muslim iyo dhaqan xataa gaala ma aha.
ay ka soo gasho. Dhaqanka oo saas oo kale ku salaysan, mid ka mid ah maleeshiyaadkan mutadarif ama diinta madax martay ayaa nin masjid ku dilay, waa la qabtay. Marka waa la weydiiyey, maxaa nin dukanaa masaajid ku jira taraawiix u dishay? Markaas wuxuu yidhi, salaad wuu meesha nagu raaji, waa sugi banaankan ku sugaynay, waa soo bixi waaye, salaadna mahay wuxuu ku jira, marka saasaa aan u dhaafinay. Marka waxaad arkaysaa iyo sida ay qalbigooda u gadoomay oo waxaa dalaa-ishii iyo diintii iyo oo asaasiyaadkeediiba ay meesha uga baxday. Macnaha sida wuxuu ka dhigaya qof masaajid ku jiro oo salaad ictikaafayo oo salaad weliba Ramadaan ay tahay oo taraawiix ku jiro.
Waxaa intaas weliba kusii darsataa, wiilkaa yarkaa waa la hagayaa, wuxuu leeyahay waa salaaduu ku jiraa, waa soo bixi la'yahay, amaraa la siin, inaa amar siinayo dhaha meesha ha ku dil soco.
Waxa ma ahay waxaas
Waxa weye waa marka fiiri kaas amarka siinaya iyo kan iyo kii tusay oo meesha jooga iyo intaasoo dhanba dhammaantood waa isku dembi.
waa isku xiran.
Waxa weye waa yani arrin khatar loo bareerayo wey.
Daawadayaal, hadda haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Waxaan ka hadlaynaa amniga iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay tahay inay bulshada ay uga qayb qaataan iyo waxyaabaha loogu baahan yahay. Marka haddii aad nagu soo biirtay hadda waa uu ku furan yahay barnaamijka, waa aad nagala qayb gali kartaa haddii su-aal ama fikir ku aadan mawduucan ka hadlayno aad qabtid, telefoonada shaashada ka muuqanaya ayaad naga soo wici kartaa. Waxyaabaha amniga markay tahay iyo ku heeran oo si ahmiyaddaasi ay u dhamaystirato islaamku marka aan fiirino.
Amniga dadka muslimiinta si amni dhammaystiran ay u helaan, waxaa jira asbaab oo u horseeda ama waxa la yidhaha muqawimaat oo xoojisa waxyaaba amnigooda u ilaaliya oo amnigooda hadduu yani jilacsanayna usii xoojinaya, hadduu xoogganaayo fiicnayo usii ilaalinaya, haddii uu daciif ahaa u xoojinaya. Asbaabahaas marka sida aayadda qur-aankaba ku bilaabanay waa tayda: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Horta aliimaan billah wa taxqiiq alcubuudiyati lahu tacala, yani ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisa in halkaa loo sugo oo ilaahu adaa addoon kuu nahay. Qur-aanka waad arkaysa, alle wuxuu le: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a.
Amna.
Marka mar haddii ilaahay sidaa loo caabudo oo iimaan iyo camal saalixa lala yimaado, awaamirta ilaahay la qaato si saxa, ilaahay laga cabsado, waxaa weeye ilaahay subxaana wa tacaala cabsida iyo dhibka bulshada haysta wuxuu ugu bedelayaa amniga ugu bedelayaa, mar haddii ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ay u caabudaan. Aayadda qur-aanka ilahay noogu sheegay. Aayado kale waxyaaba qur-aanku nooga hadlay in amnigii iyo lagu helayo iyo tamkiinkii dhulkan lagu helayo, waxaa waye in cibaadaadkii kale, salaadii in lagu dadaalo, zakadii in aada loo guto, munkarkii in la reebo, macruufkii la faro oo xumihii la yani dadka lagala diriro, wanaaggiina la faro.
La dagaalamo
Alla wuxuu le: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar. Yani isla ayagii macnaha dadkaas oo amnigii la siinaya lasii sifeexle waa kuwa haddii aan ardada makanino kuwa amniga helaya oo maamulka loo dhiibo oo yani Hadee dalka bini aadamka asigaaba khaliifa fi lardi, inaa jacalnaaka khaliifata fi lardi baa la yidhi Nabi Aadam.
oo maamulka u dhiibno
Marka waa koonkan baa Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaanay inay risaalana loogu soo dejiyey inay sidaa hoggaanka u hayaan. Marka salaadiina la oogo, meesha lagu oodo, dadkii waxhaystana ay zakadii bixiyaan, culamadii iyo dadkii waxgaradka ahayna macruufka ay faraan, munkarkana la yska reebo, waxaa la helaa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amniyaa la helaya. Laakiin haddii aan anagu hadda masaajiddu way buuxaan inta badan, laakiin waxaa laga yaaba zakadiina inaan si saxa loo bixin, macruufkii inaan la farin, munkarkii inaan qofbal maxaa iga gala uu leeyahayo La iska agmaro.
Cagsiga la sameeyo, iska agmaro.
Oo xataa munkar waxaa ugu weyn naf bini aadanoo la dilayo. Haddii uu dilaayo aniga saaqaasay gelin u leeyahay Ha, 100 qof, hal qof ay wax ku dilayso.
100 qof ha dhexdooda.
Marka arrimahaasoo dhan haddii intii oo laga gudbayo, haddii laga gudbo, yani dadku ay talooyinkaas Alla sii ay qaataan, waxa weye amni buuxay helayaan. Waxyaabaha amniga buuxa lagu helo waxaa ka mid a wuxdatu safi waluzuumatu jaamacati almuslimiin, muslimiintu inay mid noqoto, khilaafka in layska daayo, in yani hal dhinac laysula jeesto. Yani ayaduna sidaa kale nabig waa ka dhaha: calaykum biljamaca fainamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Yani khilaaf, marka annaga hadda khilaafkii sidii bulshadii suu siyaasadda ugu jiray, haddana meel walba ilaa culamadii, ilaa meel walba qaybihii dhalinyara, meel kasta hadduu galo, waxa weye waxaa un sii badanaya tafaraaruqi. Kulamaa tafaraaruqa iskhilaafka u batana, amnigaa sii daciifaya. Arrimahaas oo dhan waxaa isku soo duubaya marka oo asbaabtaas aliimaanu billahi walcamalu saalix isugu imaanaysa, sida alla uu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Yani dadka mu'miniinta haddii ay camal wanaagsan lala yimaado, oo inihii aan soo sheegdhoon dhan sidaa loola yimaado, oo macruufkii la faro, oo munkarkii la reebo, oo cibaadaadkii lagu dadaalo, oo dadku isu laab furmaan, oo khilaafkii iyo waxyaabaha laga baxo, oo la midoobo, nolol wanaagsan baa Ilaahayna siinaya oo amni iyo ammaan iyo barwaaqo iyo wax walba leh. Aakhirana abaal fiican baa Ilaahay noo jaazinaya. Marka sidaas bay diinteyna iyo qur'aankeynu nooga hadlayaao diinteyna islaamku way noo caddaysa waddada. Annaga inaan qaadno unbaa nagala doonaya oo sidaa u qaadno, way noo caddaha waddadu.
Waa umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun oo barnaamijka Samwade igala qaybgalay mawduucaasi amniga iyo islaamka iyo sida ahamiyadda u siiyey aan uga hadlaynan halkaani inooga soo jeediyey. Anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka dhanka xiriirinta ayaan idin joogay. Waxaan u macdelinayaa saaxiibaday dhanka farsamada inoo joogay. Barnaamijkan mid intaan ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay, daawadayaal, habeen wanaagsan.